Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa warbaahinta Sugnaansho. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamadii ugu faraha badnaa u diray qeybo ka mid a gobolka Karkaar, halkaasoo ay fariisimo ka samaysteen ciidamo dhowaan la magac baxay ciidamada Calmiskaad Forces, islamarkaana sheegay in ay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya oo si toosa u hoos tagaan. Ciidamadan ayaa habeen ka hor ka ambabaxay magaalada Carmo kadib markii ay ka warxireen duulaan markaasi kaga soo wajahan dhinaca maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa kulan xasaasi ah oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay la qaatay saraakiisha amniga magaalada Gaalkacyo, kulankaas oo markaasi looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada Puntland ay ku baacsanayso ciidamada sheegtay inay taabacsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu faahfaahintooda idiin soo gudbin doonaa daawadayaal intaynu ku guda jirno warbixinteenna. Haddii ay tahay markii koowaad ina soo booqatay, soo dhawow, muuqaalkan like garee, siina share garee, naguna soo biir. Waa hagaaga. Haddii aanu ku bilowno, wararka naga soo gaarayo qaybo ka mid a gobolka Karkaar ayaa sheegaya in xiisad kacsan halkaasi ay ka taagan tahay kadib markii Puntland gaadiid dagaal oo ka badan 35 tignika ay u dirtay deegaanka Rako Raaxo, halkaasoo ay uga sii gudbi doonaan deegaanka lagu magacaabo Kur Ilaalo oo ay ku sugan yihiin, fariisimana ay ka samaysteen ciidamada la magac baxay ee Calmiskaad Forces. Haddaba si aan wax badan uga ogaano howlgallada halkaasi ka socdo, dagaalka kasoo cusboonaaday ee qaybo ka mid a gobolka Karkaar, kulankii looga hadlay amniga Gaalkacyo ee uu markaasi qeybta ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaanu ka wareysanay oo qadka telefoonka inoogu warramay Cabdinuur Maxamed.
Cabdiraxiin, aad u mahadsan tahay. Aragyo suuban. Si guud marka looga hadlayo ciidamadii ka ambabaxay halkaa lagu magacaabo Carmo oo maalintii shalay halkaasi ka tegey lana hadlay warbaahinta, ayaa waxaa halkaasi gaaray ciidamo kale oo kuwa ah kuwa Daraawiishta oo difaaca Puntland, kuwaasoo tegey xeryihii ay ciidamadaasi ka guureen, maadaama deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Bari ay ciidamadu tageen. Waraysiyo kala duwan oo ay bixiyeen ay ku sheegeen inaysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo Puntland, ay yihiin ciidan keliya yaqaana dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyadda iyo sidoo kale go'aan qaadashaduna ay aaminsan yihiin iyo ciddii fasaxaysa iyo ciddii ay la hadlayaan inay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka Calmiskaad Force waxay ka mid ahaayeen ciidamadii buraleyda Calmiskaad kasoo dagaalamay, waa ciidamo in muddaa kasoo jiray deegaanka. Marka waxa ay dagaal culus oo hadda iskala soo horjeedaan ixtaamiinka xalay ilaa hadda uu ka taagan yahay halka lagu magacaabo Kur Ilaalo ilaa iyo Ka Raaxo. Ciidanka Daraawiishtuna umay suurtagelin inay ay ilaa hadda ay halka ay ciidan ku sugnaayeen ay fooda geliyaan. Difaac ayaa la isugu jiraa. Weliba ciidankan Carmo waxa ay sugayaan gurmadyo xoogan oo qaarkoodna ay soo gaareen aroornimadii hore, qaarna ay soo gaareen ilaa xalay, kuwana hadda ayay sugayaan. Ciidanka Daraawiishta naftirkooduna gurmadyo ayay sugayaan. Marka waxaad moodaa in laysu gurmad doonanayo ilaa hadda, xaaladuna aad bay u cakiran tahay. Xaaladda guud ahaan deegaanada maamulka Puntland lama ladin oo weli waxay u muuqataa inay tahay meel colaad ka jirto. Saad og tahay Cabdiraxiin, oo markaan dib kuu celiyo, Siciid Cabdilaahi Deni markan waxaad moodaa inuu go'aan ku gaaray inuu saddex ciidan oo awooddiisa saaro koowaad oo kula dagaalamayo oo hanashadooda oo la wareegayo. Marka laga hadlayo deegaanada maamulka Puntland, ciidanka koowaad wuxuu ahaa ciidanka BSF oo il uu ka marbara waayey. Ciidankaas hadda way jabeen, dagaallo culus iyo la galay oo dagaalka ugu horreeyay Laag Boosaaso duleedkeeda, kii ku xigay oo magaalada Gaalkacyo xeradoodii lagu galay oo ilaa maanta meydkoodii lasoo qufayey, magaalada Boosaaso oo ay kala qaybsameen oo qayb kamida isdhiibeen, qayb maxaabiis loo haysto, qaybna ay isaga tageen halkaas ilaa iyo Laascaano ay aadeen. Ciidankaas kadib wuxuu qorsheynayay ciidankan la dhaho Calmiskaad Force inuu weerar ku qaado oo qolada labaad ayay u ahaayeen. Ciidankaas hadduu marka ka takhaluso oo iyagana laga adkaado oo dagaalka ay hadda iskala soo horjeedaan ay kaga adkaadaan ciidamada maamulka Puntland, ciidanka saddexaad waa kuwa Danab la yidhaahdo oo Jaamac Jimcaale Takar uu gacanta ku hayo oo ku sugan gudaha magaalada Garoowe. Waxaadna moodaa xaaladdu inay aad usii adkaanayso Jimcaale iyo sidoo kale Deni, xaaladooduna ay gaarto meesha ugu xumeyd. Marka guud ahaan Deni weli howlgalladii ayuu sii wadaa, xaaladduna waxay u muuqataa in ciidanka Calmiskaad Force iyo kuwa Daraawiishtu ay halkaas dhimasho iyo dhibaato badan laga filayo. Haddii caqliga uusa shaqayna ay yihiin ciidankaasi kuwa aan isgafayn, sababtayta Siciidan ciidanka wuxuu ku amray.
Inay hubka ay wataanna kasoo reebaan, ay kasoo reebtaan, gaadiidka ay wataanna ay kasoo reebtaan, iyagoo wixii isdhiibi waayana nolol iyo geeriba lagu soo qabto. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa marka laga hadlayo halka lagu magacaabo Kur Ilaalo iyo Rakaraax.
Waa tahay, intaana ka bixin dhinaca ciidamadan Calmiskaad Forces ee Carmo ka baxay, ciidamadan markii hore xogta waxay tilmaamaysay inay diyaar u yihiin inay isdhiibaan, haddana waxaa lagu baraarugay hal mar inay go-aan ku gaareen inay ka baxaan xeryahaas oo ay baneeyaan. Ciidamadaas muxuu yahay ujeedkooda hadda? Maxay damacsan yihiin?
Ujeedkooda way caddeeyeen. Ujeedkooda waxay sheegeen in ay doonayaan inay ahaadaan ciidan ka tirsan kuwa qaranka Soomaaliya. Saad og tahana, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jiray ciidamo badan oo taabacsanaa oo qaarkood ay joogeen gobolka Mudug, gaar ahaan xerada Istanbul iyo xerada Barda Dheere. Waxaadna moodaa in ciidamadaasi intooda badan ay go-aankii hore inay ka laabteen ay u badan tahay, qaarkoodna dhinacaas iyo Galgaduud inay u wareegeen oo tababar qaataan oo ciidan qaran noqdaan, mushaaraadkoodii qaataan ayay u badan tahay. Marka ciidankani ujeedka ay leeyihiin waxa waaye inay ku sugnaadaan ciidannimadooda. Rajo badan wuxuu sheegay sargaal hadlayay inaysan rajo badan ka jirin dhinaca maamulka Puntland. Wuxuu sheegay inay maamul la qabiileeyey uu yahay oo qabiil uu hogaamiyo oo waxa ka shaqeeya arrimaha qabiilka keliya uu yahay, sidaas daraaddeedna qaran iyo qabiil isku doorsameen ayuu leeyahay. Marka ciidanka ujeedadooda waxay tahay in ayagu ay weerar ma ahan, anugu Puntland weerar kuma nihin ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed laakiin Puntland ayaa waxay leedahay weerar ayaa tihiin. Dhammaan ciidamada Puntland ay la dagaalamaysana hal koox oo iyadoo weerar ah weerarkaas ay tahay lagula dagaalamay ma jirto, laakiin waa go-aan Siciid Deni isagoo uu jaangoystay, kaasoo uu leeyahay dhammaantood ciidanku waa weerare, aan ka hortagin intaysan soo weerarin. Marka wuxuu wadaa Siciid Deni kicin dadweyne oo qabiilooyinkii iyo jufooyinkii ayaa la kicinayaa. Weliba qaabka lagu kicinayaana waxay tahay in laga iibinayo in ciidamadan ragga sheeganaya ay yihiin magacuyaal, laakiin amarka iyo hawsha ay ka socoto magaalada Muqdisho, magaalada Muqdishona qorsheedu uu yahay in maamulka Puntland laga dumiyo. Marka dadka reer Puntland waxaad moodaa xoogaa markii Muqdisho iyo in qadiyaddu xagga joogta loo sheego, waa dad aada ugu adag inay Puntlandnimadooda ay dib ugu laabtaan, oo ay dowladda federaalkana ay hore ayaa loogu tarbiyeeyey inay difaacda ka galaan oo markaas ay aaminaan inay wararka madaxdooda ay tahay run. Laakiin xaqiiqda waa loo gudbi doonaa maalmaha soo socda, waxaana la gaari doonaa xilli dhammaan dadka reer Puntland ay xaqiiqda ku baraarugaan.